Alxamdulilah.
Sida xaga soo dhow.
Waan dhowahay saaxiibayaal. Khaliif, xaggan magaceeda halkan?
Waxaa la yidhaahdaa Salaama.
Salaama. Horta waa 6:10 ama 12 saac iyo 10 daqiiqo oo subaxnimo. Waagu soo baryay, waddada noogu soo baryay. Shimbiraha waa arkaysaan, hadda soo kaceen, hadda soo degayaan. Meeshan waa maqaayadda keliya. Waxaan ka soo baxnay Garoowe, waxaan ku soconnaa Eyl. Marka waa maqaayadda keliya ee marka laga soo baxo halkan wax laga cunaa. Eyl iyo halkan waxaa la yidhi waxba uma dhexeeya, soo ma?
Waa u dhexaysaa, laakiin waa meesha hadda ugu caalamisan wax laga
Marka shaaha u horeeya, luqmatu subax walow kaana xajaray tiraa carabta, ya luqmatu subax walow kaana xajar.
haddii lasoo kaco wuxuun Ku dhufo, ha. Aad iyo aad.
Haa, wax la ku dhufo. Marka hadda quraacna way noo maqan tahay. Marka safarkeeni Eyl halkanuu ka bilaabmayaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Tiimku waa badan yahay: Khaliif Geelle, Cabdishiid Gambool, Qaadi Sureyste, waa badan yahay. Waa la keenay marka suqaarkii Subaxnimo waa kaa subaxnimo o o o o o o o o.
Quraac soo dhacday.
Ya hilib suqaara iyo canjeero iyo wixii oo dhan way iswataan. Ya aday kuu taalaa. Marka waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Wax badanna waad arki doontaan insha Allah. Waa aroor, wadada u dhaxaysa Khaliifo sheegde.
Wadada udhexaysa
Aadan oo ii sheeg.
Xamur iyo
Xamar iyo
wadada Eyl baan haynaa, deegaanka Xamur baynu joognaa.
Geelan meeshan ku xariisan yahay. Dhulka waa dooxadii.
Haddaan waxaan soo aragnay geel xaraysan.
Haye.
Haddana dameere xaraysan.
Cajiib.
Haa, loo xaraysanna inaan sii aragna waa laga yaabaa.
Allah uun salaamaya.
Salaam, safar salaam.
Meesha in laga furo rabaa miya? Waa subax in lasii daayo rabaa.
Subax hore wey.
Cajiib, qurux. Dhulkan waxa ka buuxa deero. Arag biqudratillah, waa subax, saasay u socotaa meelaha. Meeshan waraaba ma joogo, libaax ma joogo. Waxaan rabaa bal dhagaxaas inaan idin tuso cajiibka Ilaahay, Ilaahay awooddiisa siday u weyn tahay. Awoodda Ilaahay.
Shiilimada waa la yidhahdaa.
War siduu yahay dhulkan uu bal yaallo. Sawir fiican ka qaad bal. Alla Ilaahay siduu doono yeele, Ilaahay siduu doono yeele. Aadan Surayste, soo dhowow.
Waa dhowahay ustaadi, waa dhowahay.
Safarkii Eyl waan ku soconnaa, maasha Allah.
Dadku waa badan yahay.
Aadan waa tiimku wuu badan yahay.
Dadku waa badan yahay.
Halkaas waxaa mudh ka soo yiri waaye yaa.
Khaliif.
Ustaad, soo dhawow. Maanta waxaanu maraynaa safar baan ku jirnaa, waxaanu ku soconnaa magaalada Ayl oo ah deegaan dalxiiseed cajiib ah. Waxaanu ka tagnay magaalada Garowe, waxaanu hadda maraynaa ama sii gelaynaa
Aagga Qarxis.
Qarxis baanu sii gelaynaa.
Halkaas qofka ku dhunsan waayo.
Waa Cabdirashiid baa halkaas.
Gambol oo ku salaamay.
Ayl.
Ayl waa tegaynaa insha Allah. Aadan Surayste saaxiibkii wuxuu sameeyey gaarigan waa safarkii ugu horreeyey Boosaasu ka soo degay gaariga. Gaariga waa qofkii ugu horreeyey lagu qaado Oo ee lagu geeya ahay.
Ay lagu geeyo.
Ya anaa noqda, anaa nasiib u yeeshay, maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay saaxib.
Thank you very
Thank you very much. Hey, waxaynu soo gaarnay tuuladii Qarxis. Tuuladan laakiin maxaa Qarxis loogu bixiyey, Suraystow?
Qarxis baa waa dhul adag.
Waa dhul adag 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 adag.
Adag baa loogu bixiyey, dhul adag waaye.
Habaysantaa inteenooyinkooda ku yaala.
Meeshaan muddo waxa la raadinayay, dowladdu waxay ku qoraadinay riig ka qodo kowdhe.
Riig in laga qodo. Haye.
Biyihii waa la gaari waaye.
Haye.
Adag intay ka qabto.
Marka hadda dhulkan oo sidana
Qarxiis.
Hal ceel male.
Barkada isticmaalaan dadka deegaanka.
Magaalada waa cajiib. Ya, waa subax. Ya, dadku hadday soo kackaceen. Ya. Togan wuxuu u dhexeeyaa tuulada la yidhaahdo Qarxiis iyo degmada Ayl. Waa tog weyn oo maasha Allah. Waxaa ku yaallo dhir baa ku taala geesihiisa. Waxaan ka helay marka laba geed magacyadooda, geed la yidhaahdo bilcil oo aan idin tusi doono iyo geed la yidhaahda canjeel. Waxaan xusuustaa gabayadii sayidka waxaa ku jiray canjeel talawaa, hadaad xusuusan tihiin magacaas. Marka geedkaan rabaa inaan idin tuso. Cabdirashiid, waxaa tustaa bal doox halku ka soo bilowdo. Fiiri doox halku ka soo bilowdo, bataaxa intuu la egyahay. Geedka aan idiin sheegayey bilcilkana waa kan. Geedkana bilcilka waa kan. Geedka canjeel waa kaa, canjeel tale waa aan maqli jir, dhexda ku yaala, fiiri bartanka. Aadanow, bahalkanaad ka soo saarta muxuu yahay meesha?
Waa diinsi, diinsi.
Wallaah.
Geedkan waa diinsi.
Geedka diinsiga la yidhahdo oo la isticmaalo.
Dhiigga hadduu automatic mataqaanaa isha waxyaabo badan buu Waa dawo herbal ah.
Diinsiga waa dad baa Baalaha maa cuna.
Hadda bahal baa qotay meesha ka cunay.
Waa dawooyinka herbalka waa. Markuu cusub yahay curdinku isticmaalaa, doofaarka inta badan la soo baxa wakaa. Markuu cusub markuu Soo baxo uu mataqaanaa ii sheeg buu
Meeshan doofaar ma jooga. Tus bal si fiican ii tus diinsiga.
Waa la tumaa hadhowna
Waa la tumaa, waa la shiidaa, shaaxa lagu darsadaa, biyaha lagu darsadaa, waa la cabaa.
Cajiib. Maxaa meeshan wax ka baxay?
Inta badan waa
Maxaa dhir badan.
Isagoo cusub wakaa markii markuu dilaacayo.
Qolofkiisana waa
Laakiin originalka ayaa la isticmaalaya, waa kanaa la qalajinaya, isticmaalaya.
Alla, maxaa dhir dheexaan aqoonno dawo iskaa meesha ku taala. Cajiib. Dhulkan waa beero, saad arkaysid uu oodan yahay ama beerta way oodan tahay. Waxaa halkan jooga geel. Geel isaga meel walbaa jooga, miyi iyo magaalo laga helaa. Geel yar yar ayaa meeshan jooga. Cajiib. Afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat. Wallaahi waa cajiib. Waa kan mid kalena. Waa taa magaaladii Eyl. Eyl dhinacii soke ayaanu ka gelaynaa. Waddadii waa tan oo soo dhammaystiranay, waa tan halkaasaan geli doonaa. Qaybta kale 5 kilomitir u jirta ee badda ku taalana waynu tegi doonaa insha Allah. Marka qaybtan ku soo dhowaada. Waa soo galnay magaaladii Eyl. Welcome ayayna leedahay. Waa buurtaas, dhammaan buur ayaa ku wareegsan gudaha magaalada. Waa kan daawadayaal, waa kaas muuqaalkaas aad arkaysaan, waa qalcaddii sayidka. Kursiga ka sarreeya figta meeshaas ma aragta? Waa halkii magaalada laga maamulayay, laga xukumay, laga arkay wixii soo galay iyo wixii ka baxa intaba. Cajiib. Muuqaal ayaan ka soo duubi doonaa insha Allah. Hoteelkaanu degaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka hore usii soconaynaa. Asalaamu calaykum. Aye, maasha Allah.
Qolkeelada.
Qolka waa ya
Lambar 4, lambar 104.
200 iyo 104.
4. Soo raacday. Lambarka raacday.
Cajiibe.
Kulufta kulufta.
O o o.
Ya.
Shidiro wataa laakiin.
Horta biqudratillah anigana waa iska soo qaadanay, ma ogtahay?
Haye.
Ya.
Haye.
Maasha waa marakaneecadii.
Haye.
Laakiin hotelku waaba cajiib, isagaa wataba.
Five star weeye.
Wixiis isagaa isugu wata.
Marka asxaabta mid kamid a kan ku isticmaali doona.
Anaga qolkayga nagu xiran yihiin.
Maku xiran yihiin? Okay weye. Marka maasha Allah, saaxib yaal, waa kaade Eyl waa anagaa nimid, alxamdulilah, nabad baan ku nimid. Waxaan rajayn doonaa wax badan baan iska warsan doonaa, wax badan insha Allah, wax badan aan iska warsan doonaa. Waa mahadsantihiin. Marka muuqaalo badan way noo dambeeyaan insha Allah.